Asalaamu calaykum gabdho. Waxaan rabaa maanta inayna tuso go-yaasha iyo intay ka kooban yihiin. Go-aan waa go-i weynaa sariirta lagu goglaayay. Wuxuu ka kooban yahay go iyo caddaa oo lagu goglaayay. Aad ayuu u jecesanya go-aan, ma ahan waxii sabiibax sabiibaxa dhacaya. Dan wuxuu wataa go-ay cad. Markaan saan u dhiga, wuxuu wataa laba barkin waaye, laba barkin asagaa wata. Kana waa kii kore barkimihiisii, waa afar, total of afar barkin ayuu wataa. Maasha Allah, quruxdiisa waa aragtina umaleyna. Kuwan waa barkimihii lasoo kormarinayay, ayaki iyo go-a isku eg, labadaas barkin waaye. Saas waaye. Markii saas loo duxeeyo, saasuu noqonaya, quruxdaasuu noqonaya. Waxay barkimuhu u eg yihiin go-a ayaa inta looga ekeysiiyey, ma fahmaysa? Xaggaasaa looga ekeysiiyey. Kana waa kii kore. Maasha Allah, ayn kugu wada qabto. Maradiisa ma arkaysin? Maasha Allah, maro jilicsan waaye oo aada u jilicsan. Waa kaasaa, jileec waa maradiisa. Wax oo sabiibaxanaya ma ahan, oo sarirta ka dhadhacaya ma ahan. Maasha Allah, waa kaasi, waa kaas. Haddana mid kale ayaa ina tusaya, insha Allah. Maasha Allah, mid kalena waa kana, kan waaye. Waad aragtiin, big one waaye, aad ayuu u weyn yahay. Colorkan quruxda badan la waaye, barkimihiisa ayuu wataa. Haddaa inii kala waxaynaya inta xaba uu ka koobay. Koo horta barkin waatana, barkinta asagay u eg tahay. Waxaa ku jira, maxaa la dhihi jira, grey grey, cream, gold yarna uu ku dhex daadsan yahay. Beautiful waaye, beautiful. Waxa waaye sariirta busta waaye, is not something oo sabsabiibaxanaya. Waa maro oo cotton ah oo taas quruxda waa arkaysin kolley qofkii indha leh. Kan waa kii sariirta lagu dusha laga saarayo weynaa waaye. Beautiful, qurux kaliya waa. Intaan dhiganaynaa. Kanna waa barkintii kale, barkimihiisii waaye, xaggaasuu ku wataa. Waa kaasaa, barkintii weyneed waaye. Tanna tii yariista la gelinayo waaye. Kana go-i waaye. Intaasu asaguna ka kooban yahay. Go-ina waxa uu wataa asaguna barkimihiisi. So basically wuxuu wataa afar barkin, afar barkin ah, midda yarta ah iyo wuxuu wataa labada go' waaye. Marka maasha Allah, qofkii kan ku dhaca waxaan ku idhi innaba caadi ma. Asagana very very elegant waaye, beautiful color waaye. Maasha Allah, hob inaad si fiican u aragtiin. Kanna waa linihaya, asagana waxa waaye ku burleetada kii la dhex gelinayo bustaha waaye. Marka wuxuu sameynaya, asaguna wuxuu leeyahay go, labadiisa barkin iyo kurburleetada iyo labadeedii go. So marka go waa kaasa. Kan sharaxaada leh waa kurburleetada, kan oo bahalkii ah oo kaliinkana waa labadii, waa go-i hoose lagu goglay iyo labadiisii barkimood uu xiran yahay, sidiisii u sajalgaraysaya. Very beautiful color waa, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Go-ana waxaa la dhexgelinaya bustaha la dhexgelinaya. Beautiful waa kuwaana, waa kuwii loo bagay. Kan waxaa weeye go iyo labadiisii barkin, ma fahmaysid? Markaa labadaas ku gogashid aan ku tusay ayaa kanna waa lagu style garayaa, gees baa laga saarayaa, ma fahmaysaa? Kanuu wataa, very beautiful waaye, qurux kaliya waaye. Waa kaasa, waa maro original ah, maasha Allah ah. Marka saas bay isku wataan. Kaas waa sariirta geeska looga style garaynaya. Kanna waa kii lagu goglaayay. Kanna colorkaana way leeyihiin, waa isla ayakio kale. Colorkan waxa weeye kaasa, colorkaas waaye, maasha haa, kaas, maasha Allah. Grey iyo kiisi go-isiina waa kana. Saasaa la iskugu gadaaya gabdho. Gabadhii sariirteeda alaab intaas ku gogasha waxaan ku iri maatush ma in badan baad ku dhahdeen, "Fatushay go-yaalkeen, fatushay go-yaasha sariiraha keen, fatushay." Ya hadda soo gaarahe, soo gaara, maasha. Kanna waa kanaa gabdhahayga. Kana waa go' kale, kii kurberleetada la gelinaya. Wuxuu ka kooban yahay lix. Asagana waa kurberleetadii, labadeedii barkimood iyo go-i iyo labadiisii barkimood. Lagama hadli karaan ku dhasheeko iyo war uu doonayo malaha. In uu wuxuu rabaa kaliya gabadhii sariirteeda jagagaca kaga siin lahayd maan. Maasha Allah, yayna se dhaaf. Waxaan inii tutusaya, waxaan rabaa inaa indhihiina ka bogatiin, insha Allah. Warkii hore war soo dhaaf. Yaa pink, coloro kale ku dhex daadsanyin, quruxdiisa aan inaba hadal karaynin. Asagana wuxuu wataa kii kurburleetada la dhexgelinayay iyo labadeedii barkimood iyo go-i oo liisho ah iyo labadiisii barkimood waaye. Ma arkaysin? Labadiisii barkimood weeye intaasna. Marka hadal u karay kana anay aad maba kala dhacaan kulligood, laakiin eeg this color, oh my goodness, very beautiful, waa qurux waay, maasha Allah. Waxa waaye kii miiska la saarayay. Bahaladan waa bahaladii lagu sharaxanayay ee saxamada la saarayay. Sideed xaba ayuu wataa.
Color kastaad helaysaa, insha Allah. Qurux waay creamkan, beautiful. Xagga noo dhig sideedan xabo. Waxaa ina tusayaa miiska sidoo kale intuu ka kooban yahay. Miiska wuxuu ka kooban yahay, kan waa kii weynaa oo miiska lagu goglayay. Fiiri, iska fiirihe, maa la dhihi jira, iska fiirihe, oo quruxda badan lama aragtaa? Waa kii miiska lagu goglayay weynka oo wada dadaayay. Haddana wuxuu wataa kan oo miiska dhexda laga saarayo. Wow, saasaa loo kala bixina, wuu isku sii dhex jiraa. Dhexda ayaa miiska saa uga dhigaysaa, saas baa uga dhigaysaa, ma arkaysaa? Saas baa miiska dhexda uga dhigaysaa. Waxaan jeclaa wixii Afaatuush Family ku aragtiin idinkoo bayaan inka tahay inaad dalbatiin. Saasaa uga dhex dhigaysaa miiska. Qurux waa kaasa, ilaa intaasuu la egyahay, waa dheeryahay, aad buu u qurux badan yahay. Saasaa miiska dhexda uga dhigaysaa. Yahe Fatuush nama tusin ha dhihinina. Bahaladiina waa bahaladii intaa saxanka soo gadatid aad ku sharaxaysay. Sideedas xabo u wataa. I hope inaa aragtid. Mid kale ayna tusaya. Kanna waa kanaa noocan asaga meeshuu ka kale ka wataa ee bahash yartaa dhibicda. Kan kuushaasu ka wataa, kuushaasi bahashaasu ka wataa. Asagu waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kala waayo, waa isku mid, laakiin maryahay ku kala duwan. Kan hal xabo oo miis kala saara bis buu qabaa buu leeyahay. Marka saasay u kala duwan yihiin, maasha Allah. Dee soo yaacahe, maxaa sugaysiin?
La wadaagaya daahyadii imaaday wiigan. Waxa aan ku iri inaba lagama hadli karo. Daahya aada u qurux badan, qualitygooda lagaa soo saxay, wax kasta gurigaaga markaa ku xirtay hadal dambe uu kasoo daba yeeraynin. Kanaad arkaysiin waa grey iyo waxaa isku jira royal blue. Waxaan ku iri hadal u karaya male, qurux buu meel la fariistay, wuu la fadhiyaa asagoo kale waay. Kana waa color kale, waxa waa blue navy iyo gold isa saara. Meeshuu kii kale ka ahaa grey iyo maxaa la dhihi jiray iyo blue, royal blue meeshuu ka ahaa, kan waxaa waa blue navy iyo gold la isa saaray. Shabagana hade waa gold asaguna iyo cadaan isku jira. Marka hadal iyo hadal ay warsanayaan malahan, qurux waaye. Saddex color baa lagaaga hayaa so far hadda ka taala oo aad ka heli kartid Fatuush Family Online Store. Sidaa uga adeegin kartiina aniga baa inii sheegaya haddii Ilaahay idmo. Colorkan kala soo socdana waa brown iyo gold. Abaax gurigaaga hadduu brown yahay, kan boo kale abaad ku dhacaysaa, ama wax brown sharaxaad hadaadu ay brown tahay ama gold aad haysatid. Waxaan ku iri inaba caadi maahan. Dad baa waxay dhahaan, "Fatuushii, daahan grey miya?" Maahan grey, waa brown, qaxwe saa u taqaanid, iyo gold isa saaran waaye. Hadal iyo hadal iyo in lala hadla maba uu rababa, guri in lagu xiro bisuu rabaa. Beautiful, insha Allah, qurux, waa soo dalban kartaa. Daahyadan badanaa aad ba loola kala carara, waa limited. Marka ayaa dalabkaaga yaan lagaa qadin. Sidoo kale daahan waa cream iyo ama beige u taqaani iyo la isa saaray burgundy. Netkiisa ayaa burgundy ah iyo gold. Asagana waxa waa, I mean, burgundy iyo cream isku jira waaye. Daahana afka waxaa laga saaray burgundy iyo cream. Aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Gabdhihii haysta roog cream ah ama uu ku dhex jiro burgundy iyo creamka, kan baad ku dhacaysaa. Inaba caadi maaha quruxdiisa. Asaguna waxaa waaye hadal uu karaya malahan. Netka saas baa lagugu soo sharxay, qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Kanna waa yellowgii, yellowgan oo ah, maasha Allah, the top 10 yellowga saa u arkaysiin. Kan hadda netkan baa saaran aad arkaysiinoo aadka iyo aadka aan u hadli karin. Wuxuu leeyahay, yani waa netkiisa, wuxuu leeyahay dundun sharaxaadan buu leeyahay, aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kale waxaan ku hayaa asagoo plain ah, because gabdho badan baa waxay jecel yihiin daahu inuu sidaan ahaado, netku sida sidaan hadda ayna tusaayo waa plain, laakiin liidliitimo uu leeyahay, liidliitin buu leeyahay, waa plain. Laakiin marka asagu labadaas nooc buu ku yimaadaa. Labadaasba waan saaray because gabdhaha ayaa labadaasba jecel, oo waxay jecel yihiin mar netka inuu wax leeyahay oo dunduntaas sharxaadi leh, marna netka uu plain yahay. Kii hadda aad arkaysin yellowga, kiisa kale waaye waa black iyo white baa lasku kaa saaray. Aad ayuu u qurux badan yahay. Hal kuuloo cadna geesaha ayaa laga saaray, aaradiisa cadaan kuulaa lagaaga dhigay. Waxaan ku iri ubaxaan black iyo whitekana waa lagugu xiray, net cadaan iyo liitin liitinlana waa lagu saaray. De waa blackgii. Haddii xaafadda aa rabti inaa wada black ka dhigtid, kan baa ku dhacaysa. Sidoo kale isla blackga hadda arkaysiin redkiisi waa guduudkii waaye. Hadal Iyo hugun uu karaya male. Waa gaduudkan, asaguna laba nooc baa ka yaala, asagoo aaradan cadka ay ka saaran tahay iyo asagoo aaradda cream ka saaran tahay iyo burgundy la isku daray, gaduudka iyo cream la isku daray, asagoo sharaxaada leh ayaa ku. Sidoo kale waxaan ku hayaa asaga oo aan aaradan dhan laga daayay oo plainka, asagoo yani netka iyo daaha oo aan aarad lahayn, si aad qolalka iyo waxyaabahaas hal bir markaa rabtid aad u gashito. Aaradan mar badanaa birta labada bir bay rabtaa aaradda markuu daaha ku samaysay. So asaga waxaa lagaaga soo dhigay hal aarad. Waxaan ku iri, maasha Allah, de daahiyada waa kaasaa. Waxa aad samaynaysaa orderka markaad samaysanaysid, daahyadeena online waaye. Onlineka qaybtii kale ayaan dhamaystirayna haddii Ilaahay ismo. Hadda taleefanka ayaa onlineka u furan. Taleefankan ayaa soo wacaysa shaashada ku qoran. "Faatuushay, daahaas baan jeclaada" baad dhahaysa. Sawirkiisa baa laguu soo dirayaa si lagaaga saxo daaha aad sheegaysid iyo colorkiisa. Markaasba haddii aad degan tahay, maxaa la dhihi jiray, Minneapolis, St Paul, nawaaxigoodan oo dhan, dee waxawaaye Hennepin iyo countyyadan dhan u dhow, waxaan leenahay free delivery ayaan leenahay, oo free delivery aan leenahay. Haddii aad Minnesota areayooyinka kaleo sidii St Cloud iyo Rochester iyo meelahaas aad ka joogtina, sidoo kale shipping baa leenahay. Haddii 50 stateka meesha rabta aad ka joogtid United State, gurigaaga ayaa lagugu soo keenayaa daaha aad jeclaatay oo aad caashaqday. Waxaana garanaya gabdhaha, maasha Allahna, already naga dalbada daahoodii oon colorkii laga qaldin oo colorkay rabeen ayaa albaabka looga dhigaya. Wax laga hadli karo serviceka ay Faatuush Family Online Storeka ay ku hayso inaba caadi ma ahan wax, because imagine gurigaaga intaa kasoo wactinta. Hadda kaba soo qaad, for example, Hennepin iyo meelahana deganta ama Twin Citieska isku dhayano, waa Minneapolis iyo St Paul iyo ama areayada nawaaxiyooda. Gurigaaga adoo joogta ayaa daahida Fatuush arkaysaa. Waad soo wacaysaa, waxaad leedahay: "Fatuushay, daaha noocaas iyo noocaas baa ay dhexgalay, meeqaad gadaysa?" Haddaan priceka ku heshiino, waxaa lagu sameynayaa gurigaaga adoo joogtid oon qabow ilmahaaga usoo bixinin oo ilmo aada usoo labisin oodan rafaadin ayaa gurigaaga lagu keenaya. Taas waxa waaye maba laga hadli karo, waa 100%. Waxaana inii sameeyey free delivery. Maxaa inkugu sameeyey? Because waxaan rabaa inaa, maasha Allah, inan dhib u marinin inaad daahida heshiin oo aadan usoo, waxaan ku iri, waad arkaysaa hooyooyin badan oo ilmo badan iska daba jiitay. Waxaas dhanba inii diidaya. Waxa waaye, maasha Allah, gurigaaga adoo joogtada yaa daahaagi galabtaa xiraysaa noo yaa, because maba aad u rafaadin. Marka insha Allah nambarkaas naga soo waca. Dalabkaaga anaa kaa qabanaya, dalabkaaga anaa.